Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada warka Qool. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland oo Muqdisho lagu xiray, booliska Somaliland oo Burco ku xiray dad Itoobiyaan ah, madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Jabaan maxay ka wada hadleen, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyay in uu furayo waddooyinka xiran, dibadbaxyo la mamnuucay oo Hong Kong ka socdo, shirkadda Apple oo la jabsaday, gacanyarihii Donald Trump oo shaqada laga eriyey, Donald Trump uu sheegay canshuur kordhinta uu ku sameeyey badeecadaha Jeena oo dhalinyaro badan shaqa la'aan dhigtay, iyo ururka Taalibaan oo weerar ku qaaday magaalada Kunduz. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door koran. Daawade, subscribe dhe channelkeena oo kusoo biir. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qodobka ugu horeeya, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janaan ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Xiriga wasiirka ayaa yimid kadib markii diyaarad uu la socday ee soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde oo transit ku ahaa. Diyaaraddan ayaa fulinaysay amarka dowladda federaalk Soomaaliya oo kusoo rogtay magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in diyaarad kasta oo tegaysa Kismaayo ama kasoo duuleyso ay soo marto magaalada Muqdisho. Xariga wasiirka Jubbaland ayaa imaanayo xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsaneen natiijada doorashooyinka ka dhacay 22-kan bishan oo lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Intii doorashada ay socotay, Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka mamnuucday in ay tagto Kismaayo, waxa ayna fureen maalin kadib doorashada. Hase ahaatee, 2 maalin kadib, hay-adda socdaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in Kismaayo diyaarad kasta oo tegayso ama kasoo duuleyso ay soo marto Muqdisho. Maanta Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax lagu diidayo amarkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay Kismaayo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa sheegay in uu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa munaasabadii uu xilka kula wareegay ka sheegay in aysan sugi doonin in Al-Shabaab ay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan haldoorka Muqdisho. Siyaasiyiinta ka hadashay xafladda xil wareejinta ayaa sheegay in duqa cusub ee Muqdisho ay ka filayaan inuu wax ka qabto duruufaha adag ee xilligan ku wajahan Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hortaagan caqabadooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay xidhnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Cilmi baarayaasha dhinaca ammaanka ee shirkadda Google ayaa waxa ay heleen caddeyn ah in ugu yaraan 2dii sano uu socday dadaal joogto ah oo lagu jabsanayo shirkadda moobeelada Apple. Weeraradaasi ayaa lagu sheegay in loo adeegsaday webseedyo, kuwaasi oo walxa ku abuuray gudaha moobeelada si ay ula degaan xogta taleefanada, sawirada iyo xogo kaleba. Falanqeynta Google ayaa waxay tilmaamaysaa in websaydyadaasi la sheegay. Falanqeynta Google ayaa waxay tilmaamaysaa in websaydyadaasi la sheegay ay toddobaadkiiba booqdaan kumanaan jeer. Shirkadda Apple ayaa BBC u sheegtay inaysan doonayn inay ka hadasho arrinkaas. Habka weerarada loo adeegsado ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay in Beer oo ah khabiir u dhashay waddanka Britain oo ku xeel dheer ammaanka internetka, kaasi oo ka tirsan mashruuca Project Zero oo ay shirkadda Google u xilsaartay in lagu ogaado meelaha uu ka jiro dayacaadda amni. Ma jirin cid si gaar ah loo beegsaday, ayuu yidhi Master Beer. Markii aad booqato bartaasi wax lagu jabsado, ayay suurtagelaysaa in bartaasi ay weerarto taleefankaaga. Haddii ay ku guulaystaanna, walxa ayay ku abuurayaan si ay dhaqdhaqaaqaada ula socdaan. Master Beer iyo kooxdiisa ayaa sheegeen in ay ogaadeen in kooxda weerarkaasi soo qaaday ay isticmaaleen 12 ciladood oo kala duwan oo dhinaca ammaanka ah si ay aaladaha u gudagalaan, waxayna u badnaayeen walxa ku jira barnaamijka Safari oo ah kan lagu isticmaalo internetka shirkadda Apple. Markii ay kooxdaasi dhex galaan moobeelka iPhone ayaa waxaa u suurtagelaysa in ay galaangal ku yeeshaan xog badan oo ka mid ah taleefankaaga, sida sawirada iyo xogta goobta aad. Xogtaasi ayay muddo 60 ilbiriqsi gudahood waxa ay ku shubayaan goobo kale. Haweeneydii gacanyaraha khaaska u ahayd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu khasbay inay shaqada iska casisho kadib markii, sida la sheegay, qaab qarsoodi ah ay ku bixisay xog xasaasi ah oo ku saabsan qoyska madaxweynaha. Madeleine Weston oo ah 29 jir ayaa shaqada laga eriyey Khamiistii kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ogaaday in sirtiisa khaaska ah ay la wadaagtay wariyaasha. Macluumaadkani gabadhani ay bixisay ayaa lagu sheegay in ay ku saabsanaayeen kulamo casho oo la yeeshay madaxweynaha qoyskiisa. Warbaahinta CBS ayaa tabisay in Madeleine markii ay xogtaasi bixinaysay ee khamri cabsaneed, waxa ayna ka warantay sida ay suurtagal u tahay in ay madaxweynaha xilli walba la kulanto markii uu fasax ku joogo gobolka New Jersey. Master Wilson ayaa ahayd gacanyaraha madaxweynaha Donald Trump tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrinkan. Wargeyska New York Times ayaa markii ugu horeeyey baahiyey sheekadani oo ku saabsan in shaqada laga eriyey, ayaa sheegay in haweeneydaasi laga mamnuucay Aqalka Cad ee Maraykanka maalintii Jimcaha ahayd. Gabadhan ayaa warbaahinta Maraykanka ku qeexeen in ay ahayd qofka ilaaliya albaabka xafiiska madaxweyne Donald Trump, halka xafiiskeeda ay ku lahayd kasoo horjeedka xafiiska madaxweynaha.
Waxaa la ogaaday in ay warfidyeennada la wadaagtay hadalladii ay isku weedaarsadeen fadhiga casho madaxweynaha iyo qoyskiisa. Ciidamada booliska magaalada Burco ee Somaliland ayaa maanta albaabada iskugu dhuftay maqaaxi lagu cunteyn jiray oo ku taalay magaalada Burco, taasi oo lagu sameyn jiray cuntada Itoobiyaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale xabsi u taxaabay dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ka shaqayn jiray maqaaxidaasi. Dadka ku sugan magaalada Burco ayaa warbaahinta u sheegay in culummada Togdheer, gaar ahaan kuwa ku nool magaaladaasi, ay maqaaxidaasi kusoo eedeeyeen in heesaha lagu dhageysan jiray, sidoo kalena ay isdhex fadhiisan jireen ragga iyo dumarka isugu yimaada maqaaxidaasi. Magaalada Burco oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland ayaa taliska booliska ee ka howlgala magaaladaasi ka jawaabay soo jeedinta culummada. Iyadoo booliska Hong Kong ay mamnuuceen dibadbaxayaasha, islamarkaana Hong Kong ayaa hadda waxaa waddooyinka waaweyn ee jasiiradaasi ka socdo dibadbaxayaal. Isku soo baxan laga soo horjeedo faragelinta Shiinaha ee Hong Kong ayaa galay toddobaadkii 13aad. Dibadbaxa oo maanta oo Sabti ah ka bilowday bartamaha magaalada, iyadoo dadka dibadbaxayaasha dhigayay markii dambe ay isku fidiyeen garoonka ciyaaraha iyo xarunta booliska. Mudaharaaadyadan ayaa bilowday bishii Juun, iyadoo dadka dalbanayaan in laga laabto sharciga muranka badan dhaliyey, kaasi oo ah in Shiinaha lagu maxkamadeeyo dadka dembiyada ku gala Hong Kong. Jimcihii ayaa booliska xabsiga dhigay saddex ka mid ah sharci dejiyaasha islamarkaana Hong Kong iyo qaar ka mid ah dadka u doodo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka. Hoggaanka Hong Kong ayaa dibadbaxayaasha ka dalbanaya in wadaxaajood lagu dhammeeyo wax walba ay ka cabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmahani joogay dalka Jabaan ayaa ka qayb galay shirka toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe. Wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal dhinaca amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, tababarka ciidamada booliska iyo taageeridda ciidamada ilaalada xeebaha. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan ka miro dhalinta qorshahan wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan oo lagu jaangooyey muddo 3 sano ah ee soo socto, iyo sidii maalgashadayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadda maalgashi ee ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta dalalka gobolka. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahadcelino adiga iyo shacabka Jabaan soo dhoweyntii diiraneed aada noo sameyseen annaga iyo wafdigeygii muddadii aan ku sugnayn halkan. Waxaan abaal uga haynaa Jabaan taageerada tooska ah iyo midda dadban ee nala garab istaagan yihiin. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay barnaamijka iskaashiga laba geesoodka ah ee Jabaan iyo Afrika, isagoo ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo wafdigiisa kasoo qaybgalka madashani iyo qorshayaasha wax ku oolka ah oo ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sidoo kale bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya horumarka ay ka gaartay dowlad wanaagga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 3 malyan oo qof oo Shiino u dhashay ay shaqo la'aan noqdeen, taasi oo natiijadeeda tahay dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka. Iyadoo qiyaastii shaqo la'aantani Shiinaha ay aada u kala duwan tahay, haddana aalaaba ma taageeraan Shiinaha hadalka Trump. Markii la weydiiyey Aqalka Cad, waxa ayna tuseen tiro intaasi ka yar. Sanadkii lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Shiinaha waxay isdhaafsadeen canshuur dheeraad ah oo ay saareen alaabaha ay isku dhoofiyaan. Donald Trump ayaa waxa uu maamulka Beijing ku eedeeyey ficilo ganacsi ah oo aan cadaalad ahayn iyo xadidda xogtooda qalabka casriga ah. Shiinaha waxaa gaaray dhaawac aad u culus dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa yidhi madaxweynaha Donald Trump oo ka hadlayay shirkii G7. Waxaa shaqo la'aan noqday 3 milyan, si deg deg ah ayay usii kordhaysaa tiradaasi 3da milyan ah. Ma ahan Trump markii ugu horreysay oo buubuuniyo dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Shiinaha. Muddo yar ayay lumiyeen 2.5 milyan oo shaqo, ayuu yidhi isbuucii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, ururka Taalibaan ayaa weerar xoogan ku qaaday magaalada Kunduz oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Afghanistan. Weerarkani xoogan ayaa imaanayo xilli matalayaalka kala socday dalka Maraykanka iyo ururka Taalibaan ay wadahadallo uga socdaan dalka Qatar. Afhayeenka kooxda Taalibaan Sabiihul Mujaahid ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen magaalada Kunduz ay ku qabsadeen dhismooyin muhiim u ah dowladda. Taalibaan ayaa waxa ay saaki Kunduz ka soo weerartay dhowr jiho, waxa ayna hadda ku sugan tahay gudaha magaalada ayagoo qabsaday dhowr dhismo oo ay dowladda leedahay, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeenka Taalibaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Afghanistan ayaa dhankiisa sheegay in ugu yaraan 34 dagaalame oo ka tirsan Taalibaan ay ku dileen weerar dhanka cirka ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka.
Daawade, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Maalin waliba waxaa bartaan ka heli kartaa wararka Soomaalida, kuwa caalamka iyo wararka tiknoolajiyadda. Tan iyo warkeena xiga, nabadgelyo.